Buuqiya bilaabay waa kaasa nimanka 90 waa buuqayaan adi. War horyaalkii waa ku guuleysteen, hambalyo Liverpool, caawa waa qaateen koobkan. Reds buuqa dhaga lagaa qaadaa. Horyaalkii caawa kaasa waa ahaaday, ciyaartii waa isku soo dhamaatay. Tottenham 5 gool laga kiciyay. Ana markaa idiin sheegay muuqaalkii hore saddex mira idin dhabaashaan, nimankan waa wadayaan goolashan, shan aa la geeyay, macnaha hal la hormarin. Calaxa Liverpool horyaalkii welba ayada iska lahayd waa ku guuleysatay. Ugu dambeyn nimanka waa dabaaldegayaan caawa kaasa, buuqooda socdo, codka waa idin maqlisiin laha maahane, xooga waa la isku qabsanaa meeshan. Liverpool hambalyo, horyaalkiinii 20aad ee Premier League ah. Ani kolley intaa idiga arkayo laba horyaal ah xaalaa hal u qaadanaysiin. Waxaa dhaantii nima Manchester United loo ku dhahayaan 20 horyaal waay, naadiga horyaalka ugu maaragtay Premier League ugu badanaanahay. Waxaas waa sheegaan leh, aan ciyaaro soo barina ilaa hadda waa sheegaan leh. Weligeena ayagoo dhanba laba horyaala ka arka maanay. Naga dhaafanayo nimanka ciyaar dilne, waa la isqodqoda haddii loo biso baasha moogta ade. 13kii, 13kii iyo 11kii, 12kii waa laga qaaday, waa sideedii iyo sagaalkii iyo abtirsa galayaan macnaha. Calaaya xal hambalyo Rediska. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo waxay barbaraysay rekoorka Manchester United oo ahaa 20 horyaal oo Premier League ah. Hadda Liverpool iyo Manchester United waa labada naadi keliya ee ku guuleystay amaba qaaday 20 jeer horyaalka Premier League ah. Marka meeshan waa isku dhamaatay. Manchester wixii taariikh aan laheedeen oo dhan waa la iska daba yimid. Waa waqtigii taariikh aa kusoo meelmari kartiin, waa kusoo meelmarteen. 3 sano oo xiriir ah horyaalka anaga laga qaadnay, 3 sano cid qaada ma jirto. Wash afar la idinkaga dhigay iyadoo la joogjooga, anagoo soo jejeedno afar aye. Naadiga Premier League ugu badanaa nahay, 20 haysana. Liverpool aan soo xigto, 18 haystaa, 19, 20. Hadda caawa kana. Marka maxaa idin yaalay? Maxaa idin yaalo? Waa kaasoo dabaaldegayaan. Bandaajkan waa diideen, waxaa dhahdeen maqaayad lee waaye, Southampton uu ka imaaday, nama anfacay, maqaayad la waaye. Waa kana kaxaxaabay, laba horyaal uu qaadooyaa. Mane waxaa dhahday Afrikaan waaye, nin oo wadankiisa oo maaragtay oo Senegal iyo oo maaragtay oo internetka ka bixinaya waaye, korontada iyo ilmaha waxbarashada. Ninkaan nin banooni dheelaya maaha. Waa kaasaa, waa qaatay, waa baxay, waa raaxaysana. War adinka meel si kalaa meel ula adihiin, maxaa ii geynay markaasaan horta? War Liverpool hambalyo, hambalyadii wada waa isoo dhexgalayaan. Liverpool hambalyo, horyaalkii 20aad waa qaadeen. Ninkii ahaa Mohamed Salah hadda waxaa lagu leeyahay all time score Premier League xitaa 185 gool leysta. Alan Shearer iyo Wayne Rooney iyo raggaasaa ka sareeya maahane. Salah waa iskeenay all time top score Premier League waaya, xitaa waa soo galay. War ninkaan caadi mahaniyo caab. Xitaa anigu markaan arkay asoo laba dhaliy, saddex le inuu dhaliyaba iga qabato macnaha. Ee waaba balaaya meesha Nunes iyo waxa caaboona la keenaba oo wax raadis rabaan, Elliot iyo balaaya la keenay. Marka hambalyo Liverpool, kulley horyaalkii 20aad waa dafeen caawa. Nimanka wela wax laga qaban karin. Hadda waxaa ka baqa sanadka soo socda City soo jeesa rabta. Marka Allah horyaalkan waxaa ka baqaa City. Horta aniga waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah Premier League City 4 sano iska xiriirsatay ma ogiye, ma aqa waxay ummadda ku akhriyeen. Liverpool shan waa joogtay intaas sano, labaad lay soo galayeen. Arsenal mar labaad, ma aqaan wax raggaa wax ka qabsadaa fahmi waaye. 4 sano xiriir ka baran, nash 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 nash. Maxaa ka tahay Guardiola sanadkan laga jara asna aabe yaa meel ku sheego, lama sheego. Marka sanadka dambena Arsenal ay saan usoo kaca. War ana Arsenal saan usoo riixay, usoo riixay, ma soconayaan. Rag meel u socda ma ahan. Hadda ma mar walba oo Arsenal soo hadal qaado, war hal nine strikerka cunugan Gyökereska soo qaata waa dhahaa, yaa keenaya? Ayaga ma warkeyga may maqlayaan? Nine ka maqan iyo hal garabo midiga hadday keensadaan wax xifaaltamaya, xifaaltanka waa adkaan lahaa. Chelsea wala wax laga sugeen, Manchester wala wax laga sugeen. War Manchester waxaa lagu leeyahay baa hadda 2028 waa processka hadda socdo. Macalinka cusub ilaa 2028 inuu naadiga fadhiisiyaa la rabaa. Processka intaasuu soconaa, kadib koobab laga sugaa. Markii nimanka hadalkooda lasoo qaadaba niyo waa inaad dul istaagtid oo ka sheekaysid, waa kaas ahe. Marka nimanka ma la sugaayo. Chelsea iska dhaaf, ma dhaba Afrikaan lay wadaan. Hadda habeen hore waxaa maqlaya Enzo, maxaa la Enzo Fernandez ee Real ay rabaan. Waxaa la Tchouameni idin siinaa, waa Tchouameni ahaa diyaar waa ay tahiin. Ayaga dhanba Afrika la aaminsan yihiin. War hadda waxaa idin joogaa Moisés Caicedo iyo Romeo Lavia iyo kuwaasaa banooni adee sharaxayaan banooni, kuwaasaa heli laheedeniyo. Ha Jackson iyo Madueke waa ay keenteen Afrika. Chelsea wax looga sheegay ma aqan, weligeed faracay u lahayd. Marka Chelsea waa la saban karaa. Hadda cadaana laga sabanayo, Afrikaan la siiro, Afrikaanka naga badan ay taagan yihiin. Waa kaa Liverpool u badboodooyin arag. Allah nimankaan waraani wallahi bilaa maseera ay qabto mararka qaar niyo. Liverpool markaa arko maseer ay galaniyo. War wallahi naadiyaasha qaar dadka taageeraniyo, wallahi bilaa Ma iska imaatiin saaxiib yaal Liverpool. Waxaan Premier League waxaan laakiin waxay ku leeyihiin taageeritaanka. Horta sax waaye, nin taageero meel u bartay ma ka dhaqaaqi karanayo. Laakiin Liverpool waa kana, waa lasoo dulqaata, waa lasoo dulqaata. War waxay kadib dhaladan fiirinaya codka inuu isbedela laga yaabo ral ahda. Waa kaasa boodbooda ku jiraan. Day day day, ciil aa ku dilayniyo. War nimankan waa soo dulqaateen. Bareesinka raacashada Klopp intuu u fadhiisiiyey wax walba waa kana hadda indhaha faraha lagaa gelina, waa lagu handada. Hal nin oo Liverpool ah haddii hal nin oo xidig kale kubad uu soo qaato ma agmari karo. Naadiyaasha qaarna saddex nin oo saan u tagtaagan difaaci hal striker ma celi karaan. Ruuxaniyo ma aqaaniyo, ma almiitayaan miyaa, ma ogi maxaa meel dheer kaaga aadaa Manchester koobka ah. War ma ogta waxyaabaha qaar waa soo firdi baxee. Marka Liverpool hambaliyo, Konate iyo Van Dijk asaan u taaganiyo. War duwi iyo Taree daarad soo dardar, soo dardar, soo gal adi laba inta ku taagan kaale meel u dhaaf, waa laba tiir waaye. Kanaa ku dhacay jago kususina, kan kalaa ku qabanaa, waa ahaata adi. Wallahi billahi habeenaa waxaan daawanayay Liverpool iyo naadi u baxayso, dhalinyaro isla daawanayna. Van Dijk gay wuxuu ku dhacaa oo striker gayga asaa isdhahay ninka ku dhaca asle soo laabtay, macnaha asle aad asle soo laabtay. Konato haddana isdhahay Konato ron intee soo rarafanaya la arkay Van Dijk kii abroonayba. Marka labadan tiira meesha taagtaagan ma ka dhaawacmayaan, roos ma lagaa qaadanayo. Abo waxaan khibrad waaye. Dubi iyo Taray hadday eber yihiin labadana taagan. Fiiri sanadkan waxaa lagaaga sii yaabinaa Gravenberch aa lagu dhahay saas qadka dhexe halista iyo Wataru Endo iyo waxaas dhan ma la rabaa lagu dhahay. Gravenberch saas keen, waxaan waa fududahay saas. Waxaa leedahay Yaya Toure ma Premier League yimid saas wax yar culays saidna ma aha ninkan, wax yar waa fudud yahay, waana culus yahay, waana fudud yahay. Keen waa fududahay. Hoo hoo, war City iyo Rodrigiina wax quraan saar ku akhriya, xirta dhexda ka geliya. Sanadka dambe saa adigoo ka adagniyow iskeena meeshan. Ani laakiin yo Liverpool sanadka wax la qaban karin haddii dadka aysan ka kala tegin. Ani waxaa ani hadhow marsiyaa diidaa moogta Liverpool oo cid ka tegin, City oo dhaawac gelin oo saan eh, Arsenal oo hal striker wax soo qaadatay halis arko. Ummaddan kale aniga ma xisaabsan, ani wax aqri ma hayo, ummaddan kale xisaab ma igu jiraan. Laakiin saddexdaas oo form eh sanadka dambe hala soo wada laabto, yaa tabar leh ka dhacayso. Arsenal warkeeda soo weynaada maalmaha lama is karo, niman Real Madrid home u marayo waay. Marka calaa xal Liverpool hambalyo, waa ku guuleysteen Premier League ugu dambeyn. Waxa waaye muuqaalkan dhan Liverpool la iska leba, yaa kaloo wax sheegi karaba. Ha Liverpool, Liverpool waa kaasa. War seer buu degaya Maxamed Salah, wallah waa kaasa top wallahi ninka. War ninkan niyo, war yaa ninkan waxaa lagu leeyahay Roma uu tagay, Chelsea uu tagay, waa wareeray inta lagu madaxa la degsaday. Waagu madax daashka ahaa xasuustaa walaa Salah day day day, waa ka kaamirada asay haysaa caawa wallah Salah waa kas. Waraa Jabaanaska xitaa waa yimid Wataru Endo iyo goolhayihii kale Gallagher iyo ninka ciyaarihiisa ninka waa ka qusta malayaaba. Walla meesha caawa la isku wada arkay, dabaaldega ka socdo waa kasa. Ninkii ahaa Slotna waa yimid sanadkiisa ugu horeeyay uu yimid, waa horyaalkii waa la qaaday. Alisson daye, Alisson Becker ninkaa sanadka inuu baxaya umaleynaa niyo ya ninka inuu baxaya. War Roma laba nin ay soo fasaxday ciila ka hayaba, waaba Saalax iyo ninkan Alisson Becker, waa laba nin ay yaa alla soo fasaxay. Ma filay macnaa inay saan naqanayo, ma filayna ka dhacday. War Liverpool hambaliyo, bal maxaa laga dhacay, bal maxaa laga leeyahay horyaalka ay ku guuleysteen? Bal wararka hal mar aan dulmarno. Bal hadda waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa macalinkii Tottenham xitaa waxaa lagu leeyahay ninkan Tottenham waxaa ku dhacday guuldaradii 19aad ee Premier League. Waa xogaa hadda oo soo baahinaya qayb ka tahay. War xogo badan waa soo bixi doonaan kulley, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay 19 game uu khasaaray, saddex ayuuna u jiraa booska relegate ee looga laabto Premier League. Ninkan Tottenham dulqaad ku dhamaaday ninkan maday buri laayihiin. Marka 19 game la khasaaray Premier League, 38 kulan la ciyaaraya, weli waxaa dhiman 19 game oo losta la haystaa macnaa Premier League, waana sii joogaa. Soo ku leeyahay sanadkayga anigo labaad koob lee qaadi jiray. War iga tag. War City waxay gaareen finaalkii FA Cup-ka. Ma FA Cup laga sheekeyn karaa? Meeshan Premier League loo dabaaldego yahay. Islooda la wareysana wallah. Islooda waa qosla, laa ilaaha illa. War adduunkan iyo marka ku jubay adii ma aragtay nasiib uu ku saaciyaa saan waaye. Kola baa baxay tiimka cid ka tagtay malaha, wuu yimid waa dafa horyaalka macnaha. Halkaasa ka waran he. Kola buu jooga 4 sano City qaadaysa macnaha waa baxay. Arkorobna xariif waa ani waxaa xanuunaa liiga sheego dhaa waa baxay. Nacala meesha intuu fadhiisay systemkeeda uu ka tegay. Marka waxaa lagu leeyahay macalinka hadda Sportska 19 game aa guuldaro ku dhaceyso Tottenham seasonkan, 19 game aa la garaacay. War Tottenham waa ahaato wallahi bilaahi xitaa, laakiin macalinka weli waa sii joogaa, taasaaba la yaab leh oo ma la burinaa xitaa. Premier League saana loogu kala guuleysanayay waqtiga Premier League waa kana lagu leeyahay shaxda jadwalka tableka qaabkan uu ahaa. Fiiri City 4ta sano u dambeysay wash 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 ayaa iskaleed. Hadda sanadkan Liverpool waay. Wixii kale ku horeeyna waa kaasa sanadkii iyo naadiyaasha qaada meesha ku sawiran yihiin. Marka Manchester day gaduud gaduud waa ay raaxaysan jireen waa waagan. Hadda goormee u dambeysaba Manchester la sheego meesha aad fiir goormee u dambeysay. Marka Slot waa lagu dheeraaday wareysigiisa. Wala Slot waa qosle arag war Liverpool taageerayaashooda war waa qaadeen naga aamus horyaalkii. Bismillah. Buuq ku jiraa maanta dhan. War aamus horyaalka waa qaadateene balaa idinku dhacday sanadka dambe laakiin taa la haddii saa qosolka sanadka dambe rabaa ani. Slot waa kaasaa waaba la aamusi laaya wareysiga uu taagan yahay qosol wadaa bis. Calaa Liverpool hambalyo bal horyaalka Premier League waa kaas jadwalkooda asa idinku macsalaameynaa qaabkaas lagu kala guuleysanayay inta magaca loo bixiyay. Manchester ay se u wado u wado u wado u waday waa banjir 2013 ilaa hadda 12 sano horyaal ma arkin miya. Naadi weyn waa inta qof taageertana waa la yaabay 90kana xifaaltan waa u taagan yihiin. Dulqaadaa la iska rabaa, dulqaadaa la rabaa adeer, waa inaad dulqaadataa. Hadda markay soo fiiri dad badan oo hadda waxaa jira xitaa dhudhuumanayo hadhow markii foomka kusoo laabato banaanka la soo wada baxa lama rabo adeer. Hadda ismuuji ha lagu barto hadhow yaa lagu dhihin haddaan ugu soo biirtay. Calaa Liverpool hambalyo bal wixii xogoo soo baxo wixii kaloo dheeriya wixii kaloo abdheeda insha Allah waa idinka daba gudunaa muuqaalad. Bal may caawa magaalka Liverpool ale Liverpool caawa magaalka iskale cid ku haysan karto maba jirtaba. War hambalyo Reds.